Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray. Deegaanka Tigray waxaa ka taagan ismarinwaa aada u ballaadhana oo u dhexeeya madaxyaweynta TPLF iyo xoogag kale oo uu hogaaminayo sargaal sare oo lagu sheegay inuu xidhiidh weyn la leeyahay dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga uu hogaamiye Debretsion Gebremichael iyo saraakiil sarsare oo ka mid yahay Getachew Asafa ayaa diyaarinaya qorshe dagaal oo aada u culus oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, meesha saraakiishan kalena la sheegay inay xidhiidh ay sameynayaan ay dowladda federaalka la sameynayaan ay ku doonayaan inay dhabarjabin weyn ay ku sameeyaan xogaga Tigrayga ee duulaanka culus diyaariyey. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa wada dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo xuduudaha ay la wadaagto Eritrea dhinaca dalka Suudan ayaa la sheegaya in ciidanka Itoobiya ay halkaasi dhadhaaqyo xoogan ka wadaan, iyo dhinaca gobolka Canfarta ee deegaanada loo yaqaano Burra iyo deegaano kaleete ay dhammaan dhadhaaqyo xoogan oo ciidanka socdaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa u hanjabtay dalka Jabuuti, iyadoo ku eedeysay inay Jabuuti ay ka hor imanayso danaha gaarka ee dalka Itoobiya. Jabuuti ayaana si weyn ugu istaagtay inay gebi ahaanba Itoobiya si weyn loogula dagaalamo dhinaca badda, iyadoo Jabuuti qudhigooda ay kusoo biirtay dalalka mowqifkooda caddeeyey ah sida Itoobiya gebi ahaanba looga mamnuuci lahaa inay timaado badda cas iyo rabitaankeeda ahaa inay xebaha Soomaaliya iyo xebaha dalkaasi Eritrea labadaba ay xoog kula wareegto. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, ciidamada Oromada ayaa la sheegayaa inay deegaano badan oo gobolka Faafanaha ay weli gacanta ku hayaan, sida deegaanka Biyadda iyo deegaano kaleeta, iyagoo sidoo kale gobolada Liibaan iyo Daawa culays badan ku haya, kumanaan ciidamaan ay dul heleelayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli wax jawaab ah ka bixin gebi ahaanba duulaanka gardarrada in geedka loogu soo gabanin ee qoomiyadda Oromadu ay ku hayso shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Itoobiya ayaa maanta mowqifkeeda dhabta ahaa ee ahaa aqoonsiga Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu si toosa u hortay baarlamaanka dalkaasi, isagoo u caddaynaya ama u caddeeyeyba gebi ahaanba mowqifka dhabta ee Itoobiya ay ka aaminsan tahay aqoonsigii Somaliland ay heshay iyo doodii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay guulaha waaweyn ay ka soo hoyday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena khiyaaray ku qaadaa dhigaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray ayaa sheegaya inay dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo uu horkacayo guddoomiyaha TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael in si weyn halkaasi looga karkarinayo, laguna doonayo in lagu qaado duulaan xooggan oo lagu sheegay inay gebi ahaanba lagaga tallaabo qaadayo kuwa gobolka Tigray godoonka geliyey iyo cunaqabataynta joogtada ee gaajada iyo macaluusha iyo sixir bararka weyn dhalisay, inay Tigraygu ay sharciga gacanta ku qaadanayaan. Gebi ahaana golaha dhexe iyo guddiga fulinta Tigray loo gudbiyo gobolka Tigray inuu geli doono dagaal ee gebi ahaanba lagu difaacayo xuquuqda shacabka Tigray, waa sida ay dhaheen ee xogaga Tigrayga uu Debretsion hogaamiyo. Debretsion iyo saddex sargaal oo qeyb uu ka yahay ninka lagu magacaabo Getachew Asafa ayay dowladda Itoobiya si gaar ah dagaal ugu haysaa, iyadoo u ciqaabaysaa saraakiishaasi nacaybka uu qaba baa la yiri wasaaraha dalka Itoobiya. Gebi ahaanba malaayiinta Tigrayga ayaga dartooda loo dhibaateynayo. Haddana sidaa ay tahay, hogaamiyaha TPLF ayaa leh xukunkan Ilaahay waxa uu noogu dhiibay in aan shacabkeenna ku difaacno, inaan xuquuqdooda ku raadino, inaana cidnana aana maarata weji kaga raadsanin.
Waxaana awood u leenahay inaan tallaabo militari qaadna, buu yidhi hoggaanku, aanu ku ilaalinayno xuquuqda shacabka Tigray. Meesha kuwa badan oo uu ka mid yahay Jenaraal Tadhase Waradhe iyo saraakiil kaleeta ay xoguhu sheegayaan inay si weyn dhinaca dowladda ugu janjeeraan, ayna u arkaan hogaamiye Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha ugu awooda badan Tigray in cadaadis lagu saaro inuu xukunkiisa iyo awooddiisa ballaadhan ee maaragtay gobolka Tigray uu ku maamulo inuu u soo wareejiyo ama ku wareejiyo si toosa, awoodda dhanna uu ka madax banaanada gobolka Tigray, si dowladda iyo Tigrayga kaleete ama xogagan kaleete ay isula shaqeeyaan, dowladduna xuquuqdii ay gobolka Tigray leedahay u fasaxdo. Laakiin Debretsion ayaa arrintaasi ka madax adeegaya, doonayana inuu si adag oo gacan bir ahaa uu ku qabto Abiy Axmed, kulana dagaalamo noocay dagaal ay ahaataba, wuuna diyaarinayaabaa la yidhi dagaalo ka dhan ahaa Addis Ababa. Debretsion iyo tiimkiisa ayaana doonaya in dagaal lagu xaliyo ama gebi ahaanba lagu kala adkaado, Tigrayguna ayna inta ayn ka badan ayna kusii jiri karin cunaqabatayntan iyo go'doonkan aadka u ballaaran ee dowladda federaalka Itoobiya ay kusoo rogtay gobolka Tigray. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa maanta inay mowqifkeeda dhabta ee gebi ahaanba aqoonsigii Somaliland ay ka aaminsan tahay inay si toosa ay u shaaciso. Baarlamaanka dalka Itoobiya oo maanta kulan ka yeelanaya arrintan ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay iska xaadirsay baarlamaanka si ay halkaasi uga dhawaaqdo mowqifka Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya inay Itoobiya ay doonayso inay ku dhawaaqdo inay gebi ahaanba ay taageersan tahay aqoonsigaasi, iyaduna ay diyaarinayso aqoonsigii ay ku aqoonsan lahayd Somaliland iyo waxa ay kaga bedelanayso, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in maalmaha soo socda Addis Ababa uu soo gaari doono madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku casuuman baa la yidhi ama ka casuuman xarunta dalkaasi Itoobiya looga taliya, waa magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa wada qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayso inay badda ku gaadho, sida dekada Saylac, Casab iyo dekado kaleeta, sida la yidhi ee qorshaha ay isku dhufsatay iyo xisaabaadka Itoobiya ay isku dhufsatay ay ku doonayso inay gebi ahaanba ay ku qabsato dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale Itoobiya iyo Jabuuti ayay xoguhu sheegayaan inuu khilaaf weyn ka dhex taagan yahay. Dowladda Jabuuti ayaana kusoo biirtay dowladaha safka horeete ee dagaalka culus kula jira Itoobiya, diidayna inay gebi ahaanba Itoobiya ay timaada xeebaha, iyadoo gebi ahaanba dalka Jabuuti ay ku biirayso dalalkan heeganka buuxaa sida dalalka Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo dowlado badan oo ka biyo diidan habsami socodka iyo gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hadday Itoobiya ay aqoonsato Somaliland ayaa gebi ahaanba waxaa qarxi doona dagaal culus oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si toosa ciidamo ugu daaburi doonto goobaha shakiga weyn laga qabay inay Itoobiya gaadha, sida dekada Saylac iyo deegaano badan oo lagu hayo iyo xuduudaha kaleetaba ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa sidii gebi ahaanba dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ay u difaaci lahayd baa lagu yiri. Sidoo oo kaleeta ciidamada Itoobiya ayay xoguhu sheegayaan inay dhaqaaqyo ballaadhan ay ka bilaabeen deegaano badan oo dhaca dhinaca xuduudka dalka Eritrea, waa xuduudka Sudan iyo Eritrea Itoobiya ee saddex agloodka, iyo sidoo kale xuduudkan kaleeta saddex agloodka ee Jabuuti, Eritrea, Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayay xoguhu sheegayaan inay deegaanadaasi ay ku rikibayaan hubka culus ee lidka diyaaradaha, deegaanadana la gaadhsiiyey hub badan oo gaadiidka lugta ee milatariga dalka Itoobiya uu leeyahay. Dalka Soomaaliya maanta guud ahaan waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, iyadoo caasimadda dalka Soomaaliya ay malaayiin shacab ay iskugu soo baxeen oo arrintaasi si weyn uga biyo diidsan, iyagoo sheegay Soomaaliya inayna kala goyn, gebi ahaana Soomaaliya ay hal dowlad, hal dal ay tahay iyo hal diin, ciddii soo faragelisana ay Soomaalidu si wada jir ay ula dagaalami doonaan baa lagu yidhi dibadbaxyadaasi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay xoguhu sheegayaan inay qolyaha Oromada ee maleeshiyadu ay weli ol-olaag weyn ka wadaan xuduudaha, ay ku barakicinayaan boqolaal iyo kumanaan Soomaaliyeed oo deegaanadaasi degan, iyadoo deegaanka Biyadda ee gobolka Faafan uu culays weyn dareemaya, ciidamada Oromaduna ay dul degan yihiin. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaana weli wax tallaabaha ka qaadin maleeshiyada Oromada ee sidaa sharci darradaha.
Ugu soo xadgudbaya dhulka deegaanka Soomaalida. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheer ay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.